Munaasabad heerkeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maraakiska Ibnu Cumar ee magaalada Hargeysa uu xaflad u qabtay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybta barashada shareecada oo lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2018, sidoo kalena lagu ibafurayay sanadka cusub ee 2019. Xafladaasina waxaa ka soo qayb galay maamul, macalimiin, arday, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland Sheekh Rashiid Macalin Maxamuud, maamulka kuliyadda shareecada jaamacadda Golis Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maraakiska Ibnu Cumar Cabdiraxmaan Maxamed Xaashe oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee markisku soo maray iyo waxyaabaha uu hiigsanayo.
Kadib warbixin kooban haddii aan idinka siiyo markaskeenan Ibnu Cumar. Markaskan Ibnu Cumar waxaynu markaa aasaasnay 2011-kii. Arday kooban baynu ku aasaasnay. Ilaahay fadligii maanta markaa waxau marayaa laba qaybood. Ardayda waxa weeye ka dhammaysay Qur-aanka waxay markaa ay marayaan ardaydaasi sanadkan arday gaadhaysa 12 arday ayaa markaa shahaadada aynu siinaynaa. Markasku waxyaaluhu gaadhay waxaa ka mid ah intii hore oo dhan 7 sano, 8 sano kira ayaa uu ku jiray. Maanta waxa Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa inaynu waxa weeye helnay dhul. Dhulkaasna waxaanu leenahay ciddii ka qayb qaadatay, ha yaraato ama ha weynaato, Ilaahay haynii saaro miisaanka xasanaadka. Dhismihiina guddi baa loo saaray, guddidaasna imaka wadahadalladeedii waa ay socdaan. Insha Allahu tacaala sanadka dambena innagoo kiradii ka baxnay oo fooq ku jirna ayaynu markaa iskugu iman doonaa. Cilaaqaadka iyo xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo markaa macallimiinta aad iyo aad bay u sarraysaa. Runtii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa loogu mahadnaqaa waalidkaanu ardaydooda wax u dhignaa lamaanaan kulmiba waalid waxa weeye nagu markaa dhib badanba. Taasna waa mahadnaq Ilaahay aan ugu mahadnaqayno. Waalidka nala shaqeeyaa waxa weeye waa waalid wanaagsan, wax kastoo looga baahdo oo markaa markaskaasi u baahdo waxa weeye way la garab taagan yihiin. Waxaan markaan ku baraarujinayaa inayn markaa xidhiidhkaa wanaagsan aynu markaa waxa weeye ka sii siyaadinno kolley.
Geesta kalena iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamuud, maamulka kuliyadda shareecada jaamacadda Golis Sheekh Muuse Maxamed Tarax, Sheekh Rashiid Macalin Maxamuud iyo mid ka mida waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan markiska Ibnu Cumar oo u duceeyey carruurtaasi wax ka barta markiska Ibnu Cumar, sidoo kalena u duceeyey maamulka iyo macalimiinta ku howlan barashada Qur-aanka Kariimka ee markiska Ibnu Cumar.
Iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiinta ku soo dadaashay oo wakhtigoodii ku lumiyey oo soo saaray aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan aada ugu bogaadinayaa aad iyo aad iyo aad waalidiintii ku soo tacabtay dhallinyaradan. Dhallinyaradana waxaan dardaaran u soo jeedinayaa albaabkii iyo furaha nolosha iyo mustaqbalku waa waxa weeyaan diinta Islaamka, waana Qur-aanka. Sidaa u haysaan Qur-aankaan idinkula dardaarmaya ina u haysaan ilaa intaa weyne weyneynaysaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, been ma aha, waa xadiis. Waxaad yeelaysaan sidaa u haya, kuwii dadka bara ka noqda, kuwii ku dhaqma noqda. Tahriib iyo dhibaato iyo xumaan midna idin heli mayso. Ifkii iyo aakhiradiiba furahoodii baa maanta haysataan. Aada u guulaysta. Intiina kale weli aan dhammayna, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idin fududeeyo.
Aadaabtii markaas ardayda laga doonaya cilmiga baranaysana iyadoo ubixii ay yihiin iyo weliba dadka ugu fiican, sidaa markaas hadda taliyuhu inoo sheegay, oo ah dadka markaas aafaadka, hadday tahay mukhadiraadka, hadday noqoto qabyaaladda, hadday noqoto tahriibta, hadday noqoto markaas dhibaatooyinka kale, cidda ka badbaaddaa markaas waa cidda lagu ababiyo Qur'aanka Kariimka iyo waxay markaas diinta Islaamka.
Callama waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aankana barta dadkana bara ayaa ugu khayr badan buuhi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa khayrka iyo sharafta iyo cadamada iyo weynida Qur'aanka barashadiisa iyo in la barto iyo in la dhigo iyo aqoonta Qur-aanku wax ka sarreeya ma jiraan, walaalayaal.
Ilmaha marka Qur-aanka la xifdisiiyo ee uu maanta da'daa yahay, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 10-ka sane ee soo socda in noloshiisa la daba socdo oo lagu ilaaliyo khayrka. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay in xaaladdiisa laga warhayo mar kasta. Innagana waxaad mooddaa.
Geesta kalena, ardayda wax ka barta markiska Ibnu Cumar ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen markiskaasi.
Qur-aanka hamoodin heeso intii kama loo garaacay fanaan uu qaaday aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo mala abaalay ama uu qoray ruux habwaan ah.
الله إني ناديتك وسعيت إني
ترقرقا هذه صفات الحافظين كتابا.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanadii. Sidoo kalena waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta markiska Ibnu Cumar. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.